الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkeenii Al arbacuun annawawiya. Waxaan ka bilaabanaa insha Allahu tacaala xadiidka shanaad. Can umi lmu'miniina Umi Cabdillaahi Caaishata radia allahu canha. Nacam.
Naam, bismillah, alhamdulillah, salatu wasalam ala rasulillah. Inshallah, we're going to continue with our book, the 40 Ahadith by Imam al-Nawawi, rahimahullah. We're going to start with the fifth hadith. عن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله تعالى عنها.
Can umi lmu'miniin, Imaamu Lbukhaari iyo Muslim waxay ka wariyeen mu'miniinta hooyadood Ummi Cabdillaah, Cabdillaahi hooyadii ahayd, Caaishata, Caaisha ahayd, radia allaahu canhaa, Ilaahay raaliha ka ahaadee. Waa umu lmu'miniin, waa xaaskii rasuulka calayhi asalaatu wassalaam. Xaasaska rasuulkuna waa mu'miniinta hooyadood, wa aswaajuhu ummahaatuhum. Waa Ummi Cabdillaah oo waa kunyo Caaisha radia allaahu canha ay lahayd. Wax caruur ah may dhalin, laakiin kunyadeeda Ummu Cabdillaah la odhan jiray. Qasabna maaha qofku markuu kunyo samaysanayo, magacuu kunyada ka dhiganayo, in ilmaha uu dhalay, qasab maaha. Isagoo qofku caruurba aan dhalin ayaa kunyo wax la yidhaahdo uu iska samaysan karaayo, ah inuu waxa weeyaan caruurtiisa ama caruurta uu dhali doono mid ka mid ah inuu waxa weeyaan kusoo halqabsado, uu yidhaahdo waa hebel aabihii ama heblaayo aabaheed, hebel hooyadii ama heblaayo hooyadeed, saas oo kale. Waa caado Carabtu ay lahaan jireen, waa caado ilaa maanta dadka muslimiinta ahi ay isticmaalaan, ay la yimaadaan. Marka Caaisha radia allahu canha Umu Cabdillaah ayaa la odhan jiray. Nacam.
Naam, Bukhari and Muslim, they narrated from Umm al-Mu'mineen, the mother of the believers, Umm Abdullah, the mother of Abdullah, Aisha radiyallahu ta'ala anha. May Allah subhanahu wa ta'ala be pleased with her. Bukhari and Muslim narrated from her. She is a mother of the believers. Naam, all of the wives of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, they are the mothers of the Muslims, the believers. وأزواجه أمهاتهم. Umm Abdullah, Aisha, she did not have any children, but she had the kunya Umm Abdullah. She had the kunya Umm Abdullah, and it's not like a condition. It's not like something wajib for the person to have a kunya and to have a son named after the son. It's not like a shart for him. For example, if he has she had the kunya Umm Abdullah, so it's not something like a condition for her to have a son named Abdullah. For example, a person can have a kunya and not have that child. And it was the norms of the Arabs at the time and the people even today that have kunyas.
Qaalat, waxay tiri Caaisha radia allaahu canha, qaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man axdatha, qofka kusoo darisiiya ee kusoo dara, qofka kusoo kordhiya, fii amrinaa haada, arrinkayaga kan ah, ay fii diinina, diintayada qofka kusoo dara, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn diinta, waxaan ka mid ahayn qofka kusoo daraa, fa huwa raddun. Fa huwa ay alamru almuxdath, arrinkaa lagu soo daray, raddun ay marduudun, waa mid la celinayo, gayru maqbuulin, aan la aqbalayn. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari baa xadiidkan soo wariyey, wa Muslimun iyo Muslim. Nacam.
نعم, قالت Aisha رضي الله عنها, she said, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, that the Prophet صلى الله عليه وسلم, the Messenger of Allah, he said, صلى الله عليه وسلم, من أحدث في أمرنا, whoever innovates a matter in في أمرنا, in our matter, as in the matters of the religion, هذا, as in this religion, ما ليس منه, Yani something that was not in this religion, someone who innovates a matter in the religion that was not in the religion, فَهُوَ رَدٌ, it will be rejected. Whoever comes with a matter in the religion that's new, innovates a matter, it will be rejected. And this was narrated by Bukhari and Muslim.
Wa fii riwaayatin, warin limuslimin, Muslim u sugnaatay uu xadiidkan soo wariyey, waxaa ku sugnayd: man camila, qofka qabta, camalan, shaqo qofka qabta, laysa calayhi amrunaa, amarkayaga iyo diintayadu ayna ku dul sugnayn, fa huwa, camalkaa uu qabtay, raddun ay marduudun, waa mid lagu celinayo oo aan la aqbalayn. Nacam.
نعم, وفي رواية لمسلم, and in another narration of Muslim by Muslim, it came من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. من عمل عملا, whoever does an action, ليس عليه أمرنا, that is not in our command, as in our matters, in the matters of the religion. Whoever comes with an action that's not in the religion, فهو رد, then it will be rejected.
Xadiidkan waa xadiid aada iyo aada u qiimo badan, axaadiidta waaweyn ee diinteenu ay ku dul wareegto xadiid ka mid ah weeyaan. Waxaan hore usoo aragnay xadiidkii koowaad ee kitaabkeenu uu ka bilaabmayey, inama alacmaalu binniyaat, inay culimmadu ka yidhaahdeen raxmatullaahi calayhim waa nisfu ddiin, waa diinta nisfigeed iyo kala barhkeed, liannahu miisaan alacmaal albaatina. Xadiidka niyaddu waa miisaanka lagu miisaamo acmaasha qarsoon. Acmaasha qarsoon miisaankeeda weeyaan. Qofku camalka uu sameynaya Ilaahay daraaddii ma u qabtay mise umuu qaban? Ilaahay camalkiisa ma ugu dhowaanayaa mise riyaa iyo sumca, istus, ismaqashiin baa ku jirta? Ma cid kaluu u sameynayaa ma Ilaahay buu u sameynayaa? Waa miisaan alacmaal albaatina, xadiidu anniyaat. Xadiidkan Caaishana waxay yidhaahdeen waa nisfu ddiin alaakhar, waa kala barhkii kale ee diinta, liannahu miisaan alacmaal aldaahira, acmaasha muuqata ayaa lagu miisaamaa. Oo qofku waxaan uu qabanayo iyo camalkan uu la imanayo ma yahay camal shareecada ku xusan oo Qur'aanka Allah subxaana wa tacaala uu ku jideeyey ama rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu jideeyey mise ma aha? Xadiidkan baa lagu miisaamaa acmaasha muuqata ay dadku la imanayaan, Ilaahayna ay ugu dhowaanayaan subxaanahu wa tacaala. Marka waa xadiid aada iyo aada u weyn oo qiimo badan, waana aslun fii raddi lbidca, bidcada iyo celinteeda ayaa xadiidkan wuxuu u yahay asal buu u yahay. Nacam.
Now, this hadith that we just read right now, it is a very big and important hadith in our religion. The first hadith that we took in the book, إِنَّمَا الْأَعْمَالُ بِالنِّيَّاتِ, it is the scale, and it shows the actions are hidden, the actions in the heart. When a person comes with an action, whether he comes with this action with sincerity, and whether it comes he has a riyah, showing off, or whatever is in his heart, that is the scale of his niyyah. It's the niyyah. It shows his niyyah. So that is, the scholars say, it's half of the religion, nisfuddin. It's half of the religion, that intention. And it differs the person whether he is a person who comes with sincerity in his actions, or if he is a person who has riyah and he's showing off in his actions. And this hadith that we just read right now, the scholars they mentioned, is the other half of the religion. And because it shows the apparent in the person's actions. It shows the apparent. Is this action the person is doing, is it something that's in the Quran and the Sunnah, or is it not? This action that you're doing to get closer to Allah subhanahu wa ta'ala, is it something that's in the Quran, mentioned in the Quran, or something the Prophet sallallahu alaihi wasallam mentioned? Also, this hadith, it is a big principle and a big pillar when it comes to the bid'ah, when it comes to the innovations. And It shows and clarifies that innovations is not part of our religion. Now,
Bidcadu waa ataqarubu ila Allahi bima lam yusharichu fi lkitaabi wasunna. Ilaahay in loogu dhowaado subxaana wa tacaala wuxuuna ku sharciyeynin kitaabka iyo sunnaha. Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuuna ku sharciyeynin, ama rasuulku calayhi asalaatu wassalaam uuna sunnadiisa ku sharciyeyn, Ilaahay in loogu dhowaado ayaa bidca la yidhaahdaa. Yacni waxaan diinta ku jirin oo kitaabna uuna tilmaamin, sunno nebina ayna tilmaamin, oo Ilaahay loogu dhowaado oo diin iyo cibaado laga dhigto Ilaahay loogu dhowaanayo, taasaa bidca la yidhaahdaa. Nacam.
Now, bid'ah and innovation is trying to get closer to Allah subhanahu wa ta'ala in a matter and in something that's not legislated in the religion. Coming with something that was not mentioned in the Quran and something that was not mentioned in the Sunnah, taking it as worship and taking it as an act of ibadah.
Waajibkuna waxa weeye inuu addoonku raaco Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa, wixii loo jideeyey inuu raaco la yimaado. Waxyaabo kale oo diinta aan ku sugnayn oo cid kale ay ku soo dartayna una la iman. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, taasi waa jidkaydii buu Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay. Wa anna hada siraatii, kaasi waa jidkaygii, mustaqiiman xaaluu yahay mid toosan, fattabicuuhu raaca, walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili, wadooyinka kale ha raacraacina, oo haddaad raacdaan Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa idinka leexinayaan. Marka Ilaahay waxa uu jideeyey iyo diintiisaa toosan ee ah alkitaab wasunna saxiixa in la raaco oo taa Ilaahay loogu dhowaado ayaa waajiba. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Raaca waxa laydiin soo dejiyey ee Rabbigiin xaggiisa laydinka soo dejiyey oo Qur'aanka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam.
Now, it's obligatory upon the person to follow the religion and following the Quran and the Sunnah, and not coming with actions by other people, actions that were innovated into the religion, and taking it as an act of worship. Allah said in the Quran, وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا. This is my straight path. فَاتَّبِعُوهُ, follow it. وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِهِ. And do not take other paths because you will not فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِهِ, because you will fall off of the straight path if you take those other paths. In another ayah, Allah says, اتَّبِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَيْكُم مِّن رَبِّكُمْ. He says, follow what has been brought down from your Lord, which is what? Which is following the Quran and following the Sunnah.
Bidco kasta iyo wax kasta oo diinta lagu soo kordhiyaa waa marduud, waa mid la celinayo aan la aqbalayn. Ha yaraato, ha weynaato, qofku kii isagu ku soo daray ee keenay ha noqdo, waxay cid kale ku soo dartayba ha noqdo, isagu uu sameynaya uun, niyadiisu ha fiicnaato, niyadiisu ha xumaato, lama kala qaadayo. Wax kasta oo bidcoo diinta aan ku jirin oo lagu soo kordhiyey inay tahay shay la celinayo marduuda buu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fa huwa raddun ay marduudun, waa la celinayaa, lama aqbalayo. Mar haddaan waxaan diintaba una ku jirin waa marduud, waa shay la celinayo aan la aqbalayn. Farqi ma kala laha waxaas wax yar in yaroo kooban inuu yahay iyo inuu fara badan yahay. Mar hadday bidco tahay, bidco kasta waa baadi iyo dalaal, inteeda yar iyo inteeda badan. Qofku isagu ha ku soo daro, isagu haba keeno, oo kii ikhtiraacay ee hal abuuray bidcadan ha noqdo, ina cidba uga horeyn, waa marduud. Man axdatha, qofkii isagu ikhtiraaca ee ku soo kordhiya ee bilaaba, rasuulku muxuu ka yidhi? Fa huwa raddun. Maye cid kaleba ha samayso oo waxay dad kale sameeyeen oo uu ka arkay ha noqdo, uu iska sameynaya uun, Midna waa marduud. Man camila camalan, qofkii sameeya shaqo, isagu muu bilaabanba, muu ikhtiraacin isagu, cid kalaaba samaysay, isagu bilowdee, isagu iska sameynayaa uun, fa huwa raddun. Labada goorba rasuulku wuxu uhi waa raddun calayhi asalaatu wassalaam. Idan bidco yaryaraysi ma laha, niyad wanaagna ma laha. Ma wallahi niyad fiican un bay iga tahay, ma shaqeynayso halkaa. Niyadda fiican ma gasho, niyadda fiican halkaa kama shaqeyso. Haddaad niyad fiican tahay oo waxaad sheeganaysaa dhab uu kaa yahay, oona iska sheegasho iyo waxa weeyaan qiiro ayna kaa ahayn, Ilaahay kitaabkiisa waxaan ku jirin oo sunnaha nebigana aan ku jirin calayhi asalaatu wasalaam, oo saxaabadu diin ayna ka dhigan, diin kamaad dhigateen, Ilaahayna ugumaad dhawaateen. Markaa shaydaanku baa laga yaabaa qofka inuu u qurxinaye, wanaag iyo khayr marnaba kuma jiro. Nacam.
Na'am, when it comes to bid'ah, even if it's something small that person innovates, if it's something big that he does, if he's the one who starts it, if he's the one who began this innovation, or if he is the one who's just following it, all of that, it doesn't matter. A bid'ah is a bid'ah. He fell into it, if it's small, if it's big, he still fell into it. If he's the one who brought it to life, if he's the one who invented it, if he's the one who just followed the people by it, he still fell into bid'ah. If a person comes with a good intention, doing an act of innovation, thinking that he has a good intention, or having a bad intention, same thing, he still fell into bid'ah. And every bid'ah is a misguidance. Every bid'ah is a misguidance. In the hadith, he said, the Prophet said, "Man ahdatha fi amrina," whoever innovates a matter, whoever starts a matter. And also as mentioned, "Man amila amalan," whoever does an action, whoever does it, whoever commits it. So it goes into the one who starts it, who innovates it in the beginning, and the person who just does the action, following other people. All of that is فَهُوَ رَدٌ. It's rejected. It's not. It's all going to be rejected. And every bid'ah, whoever comes with every bid'ah, it's a misguidance. And the bid'ah, whoever does it in a small way, whoever does a small bid'ah or comes with a good intention, thinking that he's doing something good, he comes with a good intention. And good intentions does not work here. This is not a way of good intentions. If a person really had a good intention, he would not come and innovate matters into the religion, but he would follow the Quran and he would follow the Sunnah.
Cibaadadu qofka ka ansixi mayso. Shayga cibaadada loo yaqaanaa qofka kama ansaxdo ilaa laba shardi laga helo ama saddex shardi. Inuu qofku mu'min yahay marka hore, qof Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan. Waata qofka gaalka ah ee aan muslimkaba ahayn, hadduu shay cibaada uu la yimaado laga aqbali maayo. Mid gaaloo islaamba aan ahayn hadduu ama sadaqaysto ama waan soomaya idhaahdo ama waan tukanaya idhaahdo, cibaadadaasi cibaado maqbuula qofka ka noqon mayso, leanna waaba gaal. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa anahum kafaruu billahi wa birasuulih. Allah subxana wa tacala waxa uu leeyahay, waxa ay bixinayaan gaaladu in laga aqbalo waxaa u diidoo ka hor istaagay wax kalaba maahee inay gaaloobeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka gaaloobeen. Kufriga gaalnimadu waa maanic iyo diide hor istaagaya in qofka cibaadada laga aqbalo. Marka waxaa shardiya inuu qofku mu'min yahay, inuu qofku mu'min yahay ayaa markaa shardiya. Nacam.
Naam, your worship, your acts of worship will not be accepted unless you come with three. And the first one is a person must be a person who believes in Allah, a believer, he must be a Muslim. And if he's a person who is not Muslim, then his deeds, his good deeds will not be accepted from him. If he comes with prayer, if he comes with sadaqah, as the ayah the Shaykh mentioned, وَمَا مَنَعَهُمْ أَن تُقْبَلَ مِنْهُمْ نَفَقَاتُهُمْ إِلَّا أَنَّهُمْ كَفَرُوا بِاللَّهِ وَبِرَسُولِهِ. The reason why that their sadaqahs will not be accepted is because they have disbelieved in Allah subhanahu wa ta'ala and His Messenger. So whoever comes with actions, they will not be accepted except for three. And the first one is that he must be a Muslim.
Shardiga labaad waa alikhlaasu lilaahi caza wajal, Ilaaha in loo khaalis yeelo, loo badhax tiro, keligii cibaadadan la siiyo, cid kale aan lala wadaajin. Hadduu qofku Ilaahay cibaadada cid kale uu la wadaajiyo, laga aqbali maayo. Marka ikhlaasku waa shardi.
Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Wax kale lama amrin gaaladii, noocay doonaanba ha ahaadaan, aan ka ahayn Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada iyo diinta inay u khaalis yeelaan mooyaan, wax kale lama amrin. Ilaahay keligii caabuda oo cibaado siiya baa la yidhi. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Ilaahay cibaadadiisa yuuna qofku cid kale yuuna la wadaajin. Marka ikhlaasku waa shardi, Ilaahay daraaddii qofka inay ka tahay. Qofka camalkan Ilaahay daraaddii aan u qaban ama Ilaahay cid kale la wadaajiya, camalkiisu maqbuul noqon maayo. Nacam.
Now, the second condition for your worship to be accepted is for one to be sincere in his actions, for one to be sincere when he's doing these acts of worship. He should do it for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala only, and not for anyone else. As the ayah Allah said, وَمَا أُمِرُوا
Ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin.
جزاك الله خير. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا
Ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiin.
إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ.
Maxsanta.
ما آيات لك فكرة إلا ليعبدوا إلها واحد. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. That Allah said, we did not command them except to worship Allah subhanahu wa ta'ala and to be sincere in their worship. So the second condition is for one to be sincere.
Shardiga saddexaad, almutaabacatu lirasuuli sala allahu calayhi wasalam, in rasuulka la raaco, camalkan laga raaco. Qofku waxaan uu qabanayaa uu noqdo ama waxaan Ilaahay ugu dhowaanayaa wax waafaqsan dariiqadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulku Ilaahay subxaana wa tacaala ugu cibaadaystay, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaaday, waa inay sidaa tahay. Haddii kale qofka camalkiisa laga aqbali maayo. Xadiidkan baa tilmaamaya marka, man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. In qofka lagu celinayo wixii diintii Nebi Maxamed aan ku sugnayn ee Ilaahay ugu dhowaanayo uu soo kordhiyo ama uu Ilaahay ugu cibaadaysto uu sameeyo inaan laga aqbalayn ayaa uu Nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka hadyi iyo dariiq iyo wado la marana maxaa ugu fiican? Tii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa khayru lhadyi hadyu Muxamadin sala allahu caleyh wasalam. Wado la maro tay doontaba ha noqoto, waxa ugu khayr badan ugu wanaagsan wadadii nabigeena salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Nacam.
Now, and the third condition is that it must be accordance to the sunnah of the Prophet ﷺ. And this hadith is clarifying that, where he said, "Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad." Whoever comes with an innovation in the religion, then it will be rejected from him. This hadith is stating that a person must come with in his acts of worship following the sunnah of the Prophet ﷺ. And the best path to tread is the path of the Prophet ﷺ, where وَخَيْرُ الْهَدِي هَدِي مُحَمَّدٍ صلى الله عليه وسلم. The best path and the best guidance is the guidance of Muhammad صلى الله عليه وسلم.
Bidco fiican oo bidco xasanaa ma jirto. Laysa hunaaka bidcatun xasana. Wax la yidhahdo waa bidco fiican, ha waa bidca, laakiin waa bidco fiican ma jirto. Bidco oo dhan way xun tahay, bidco oo dhanna waa marduuda, waa mid la celinayo binasi xadiidi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Sidaa waxaa inoo caddeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waliba hal mar muu caddeynay, jimco walba xadiidkaa dadka wuu ku dul aqriyi jiray. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaalah wa kula dalaalatin fi nnaar. Xadiidka rasuulka muqadimada iyo hordhaca jimco walba wuu aqriyi jiray. Mar alliya marka uu khudbadaynayo, jimco kasta nebigu isagaa khudbadayn jiray calayhi salaatu wasalaam, uu aqriyi jiray. Xataa haddii meel wax kale uu jeedinayo, taasuu ku furfuran jiray, hadalkiisa way ku jirtay, kamay maqnaan jirin. Wa iyaakum wamuxdathaati alumuur, war waxyaabaha diinta lagu soo daro waan idinka digayaa, saasuu nebigu odhan jiray. In diintan wax lagu soo darayo oo dadka qaar wax ku soo kordhinayaan Ayaa rasuulka loo sii sheegay calayhi salaatu wasalaam, isna wuu ka sii digayaa. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, war waxyaabaha lasoo kordhinayo waan idinka digayaa. Hoy, haddaad caqli leedihiin oo wuxuun maqlaysaan, fa ina kula muxdathatin, intaasaabaa ku filnayd. Wa iyaakum muxdathaati alumuur, intaa nebigu ku mudayn uu adkeeyey. Haddana waxa diinta lagu soo daro waan idinka diga hadduu nebigu odhan lahaa, soo cad maaha. Intaa ku mudayn muxuu yidhi? Fa ina kula muxdathatin bidca, wax kastoo diinta lagu soo daray waar waa bidca, diin maaha. Haddana intaa ku mudayn, wa kula bidcatin dalaalah, wax kastoo bidcaana waa baadi. Intaa nabigu ku mudayn calayhi asalaatu wasalaam. Riwaayaadka qaar wa kula dalaalatin fi nnaar, dalaale kasta iyo baadi kastaana naar bay ku sugan taho, naar baa lagu mutaysanaya. Nebigu bidcada imise goor buu hadalkaa kaga digay? Wa iyaakum muxdathaati alumuur, waa ka digis, bidcuu ka digaya. Fa ina kula muxdathatin bidca, waa ka digis. Wa kula bidcatin dalaala, waa ka digis. Wa kula dalaalatin fi nnaar. Afar goor ayaa jumlada iyo hadalkaasi bidcadu inooga digaya oo rasuulku ku celcelinayaa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ka horna muxuu soo sheegay? Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid. In sunnihiisa lagu dhego ayuu ka soo warramay, in lagu dhego oo la qabsado oo goos dambeedka la dhigo oo la qaniino oo ina kaa fakan. War sunnaha nabiga qabso oo ku dheg oo aada ugu dheg. Waa la adkeeye, waxaa la yidhi gowska ku qabo, xataa ilkahan horaha ku qaban. Haddaad meelahan ku qabato way kaa dhici ama waa lagaa dhufan, soo maaha? Gows dambeedka ku qabaa lagu weri. In sunnihii lagu dhego ayuu nabigu nagu adkeeyey calayhi salaatu wasalaam. Afar gooroo ka dambeeyena wixii sunnada khilaafsanaa oo bidcada ah ayuu nabigu ka digay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Isagoo nabigu sidaa u kala dhigdhigay oo caddeeyey bidco walbaaba inay tahay baadi, ayaa dadka qaarkood si yar waxay u idhaahdaan bidco xasanaa jirta. Oo hadday bidco xasanaa jirto, nabigu muxuusan ugu adkeynaya? Muuna idhaahdo fa ina bacda albidaci, bidaca qaarkood. Intaa nebigu ma odhan kar waaye markuu lahaa bidcooyin oo dhan baa baadiya, nebigu muu inoo kala qaado? Miyaa axaadiistiisa kale uun, xataa haddii la yidhaahdo meekan waa caamo, qaar kalaa khasisay, axaadiista rasuulka ka sugnaatee kale meelo kale miyuu inoogu sheegay bidco xasana inay jirto? Meel kale oo nebigu bidco xasanaa ku sheegay ma jirto. Markaa bidco xasanaa ma jirto. Midda kale ismaba qabanayso oo bidca iyo waa xasano. Horta bidca waaxay? Bidca horta waaxay? Mar hadday bidca tahay wax ilaahay diintiisa aan ku jirin oo ilaahay loogu dhowaanayo, to waxaasi xasanaba maaha, isma qabanayso. Haddaad bidcan waxaan ku sheegtay, xasano noqon mayso, wax fiican maaha. Haddii xasano lagu sheegana bidca maaha. Haddii wixii uu fiican yahay la yidhaahdo, wixii bidco noqon maayo. Haddii bidco lagu sheegana wax fiican noqon maayo. Labadan isma qaadanayaan, kala reeb. Waa marka aan ku hadlayno alfaada sharciga ee diiniga, alfaada diiniga ee sharciga marka lagu hadlayo weeyaan, ee kelmad carabiya carabi ahaan aan loo eegin. In kelmadda carabi ahaan loo eego iyo in lafdigan diin ahaan iyo sharci ahaan loo eegaa kala duwan. Alfaada sharciga marka la fiiriyo, waa bidca markii la yidhahdo waa wax xunun, bidcada wax fiicanba diintu kumay sheegin. Marka inuu qofku si yaroo sahlan iskooga yidhahdo waa bidca xasanaa, arrinkaasi arrin saxan wax weeyaan ma aha. Nacam.
Now, some people, they come and they say, oh, bid'ah hasana, like coming with a good bid'ah, bid'ah that's good in a way. And the Prophet ﷺ, he clarified this, and he used to clarify it every Friday. He used to do the khutbah every Friday, and he used to clarify it, and he used to warn against coming with innovation, coming with these matters of innovation. He would say, وَإِيَّاكُمْ مُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ. Beware of coming with newly added affairs to the religion. The Prophet ﷺ used to always say this. And that is only one statement, and he added even more. It is very clear. If one was to say to you, beware of these innovative acts, this is very clear. The Prophet ﷺ, he added more to it. What did he say?
وإياكم محدثات الأمور فإن كل بدعة ضلالة. He said, surely every innovation is misguidance. And then on top of that, فإن كل محدثة بدعة. He said, every innovation is bid'ah. And then on top of that, he said, وَكُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ. And then he said, every innovation is bid'ah is misguidance. And then on top of that, he said, every misguidance is in the fire. It's in the fire of hell. So the Prophet ﷺ, he clarified the dangers of bid'ah. How many times in one sentence? 4 times. Showing how hard, how much he's trying to show how dangerous the bid'ah is. 4 times in one sentence. And before this, in the same hadith, he said, فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي وَسُنَّةِ خُلَفَاء الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ عَضُّوا عَلَيْهَا بِالنَّوَاجِذِ. He said, upon you is to follow the sunnah, my sunnah, and the sunnah of the 4 rightly guided caliphs, which is the 4 imams after. And then on top of that, he said, hold on to the sunnah with your molar teeth. Don't even hold on to it with your front teeth. Why? It could be ripped off easily. But anything you hold with your back molar teeth, it will be firm and it will be tight. You will not let go of easily. So the Prophet ﷺ, in all of these, what is he saying? He is strongly showing how dangerous bid'ah is. And he's clarifying following the sunnah. He clarified it so much, and people still come and they say, oh, there's such thing as bid'ah hasana, there's good bid'ah. How are they saying this when the Prophet ﷺ, he talked about it this deeply? Why didn't he in other hadith, or why didn't he say, or in this sentence even, when he's talking this strongly about bid'ah, why didn't he talk about, or why didn't he make a section and say, talking about having a good bid'ah, coming with a good bid'ah? But no, the Prophet ﷺ did not come with this. Even when you look at the word bid'ah hasana, it doesn't come together when you look at it from a religious perspective, not from the Arabic perspective, but the deen perspective. Yani, how is something that's innovated into the religion something good? It's not possible. Why? Because the religion came with everything. So it cannot be possible something that was innovated into the religion can be good.
Dadka qaarkood markay bidcooyinka qaarkood xasano ay ku sheegayaan, waxay isku dayaan inay daliil u raadiyaan waxyaabaha qaar ay daliishadaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay daliilka ka raadiyaan, daliilkana aan ahayn, hadalkii Cumar radia allaahu tacaala canhu intuu arkay saxaabada qaarkood oo salaad taraawiix tukanaysa oo isku yimid, oo waxa weeyaan ayaa waxa uu yidhi: nicmat albidcatu haadihi. Salaad taraawiixay tukanayaan, markaasaa waxa uu yidhi: nicmat albidcatu haadihi, bidcatana ugu fiican ay sameynayaan. Marka wax fiican ayuu bidcadii ku sheegay bay yidhaahdeen. Hadalkaasi horta waa hadalkii Cumar radia allaahu tacaala canhu, nicmat albidcatu haadihi waa hadalkii Cumar radia allahu tacaala canhu. Inooga baahan inuu fahanno wuxuu u jeedaa bidcatana ugu fiican ay saxaabadu sameynayaan oo salaatu taraawiixay tukanayeen. Hadalkaa Cumar inaanu fahno u baahana, laakiin waxaan ogaanaynaa marnaba kama hor imanayo hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uu nabigu yidhi: faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Kama hor imanayo, lianna Cumar radia allahu canhu saxaabi weyn ahi in hadalka nebiga hadal ka soo horjeedo khilaafaya tamaaman uu la yimaado wax dhacaysa maaha. Hadday dhacdo, ma dhacayso, hadday dhacdo ka soo qaad, kee la qaadanaya? Haddayba dhacdo ka soo qaad, ba hadalka nebigan qaadananaa markaa mise hadalka qofkeedan qaadananaa? Hadalka nebigan qaadananaa. Qofka kale hadalkiisa waa la iskaga tegaya, waa hadday dhacdo. Laakiin Cumar waxay leenahay saxaabi weyn buu ahaa, dee nebiga lensan umuu khilaafeene, hadalkiisa muxuu u jeedaa? Wuxuu u jeedaa hadalkiisa bidcada uu ka hadlayo bidcadii sharciga ahayd maahaba, wixii ay diintu bidcada u taqaanay maaha. Waxaana kuugu daliilaa waxaanuu bidcada ku sheegaya horta waa maxayna? Waa salaad taraawiix oo saxaabadu ay tukanayeen. Waa bidca taas? Ma bidca? Bidca maaha. Oo maxaa kuugu daliilaa? Dee nebigaa tukaday taraawiixda Ramadaan bilowgeedii, nebigaa tukaday calayhi salaatu wasalaam.
Saxaabadu way u yimaadeen, way la tukadeen qaarkood. Habeenkii labaad bay la tukadeen, habeenkii saddexaad bay la tukadeen. Nabigu wuxuu ka baqay intay isku soo wada ururaan in taraawiixdii waajib lagaga dhigo, deeto umuu soo bixinee keligii buu gurigiisa iskaga tukaday, isagoo ka baqaya in lagu waajibiyo oo ay kari waayaan. Markaa salaadan taraawiixda Ramadaantii la tukanayo ama qiyaamuleyl kabadhe magaca doontaba ku magacow, waa wuxuu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, bidcana may ahayn. Marka horta Cumar hadalkiisan bidco diinta lagu soo kordhiyo aan kuba jiri jirin oo uu ka hadlayaa ma jirto. Taana waxaa inoogu daliilaa waxaanu bidcada ku sheegay waa wuxuu nabigu tukado, daliil baaba loo hayaa oo nabigaa tukaday calayhi salaatu wasalaam, saxaabadaa la tukaday. Idan hadalka Cumar ma aha hadal ka hor imanaya hadalkii nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Muxuu u jeedaa Cumar markaa? Bidcada xaggan carabi ahaan marka la eego waxaa laskaga idlaaqi karaa oo laskaga magacaabi karaa wax jiri jira oo la samayn jiray oo dadku ay muddo ka tegeen oo ay la iman waayeen, deeta mid ka mida uu soo noolaysiiyey, uu dib ka soo jadiidiyey, ayaa laskaga magacaabi karaa carabi ahaan. Kelmaddan carabi ahaan marka la fiirinayo, war wax lala yimaadoo la sameeyo tanaa ugu fiican, saasay ka dhigan tahay. Macnuhu ma aha in diintii imika lagu soo daro ka hor eena jiri jirinba maaha, oo wax inta diintii lagu soo daro Ilaahay loogu dhowaanayo, sidaa macnuhu maaha. Laakiin waa wax jiri jiray oo diinta ku jiray oo laga tegey oo aan la samayn, deeta qof ka mid a uu soo nooleeyey. Waa adigoo imika meel muslimiintu ay ku nool yihiin cibaadaadka qaarkood oo ay iska dayaceen ama ay ilaaween ama muddo aan la samayn bilaaba, adaa imika u bilaabay. Bidcadu waa shay la bilaabo dee. Marka la eegaya carabi ahaan waxaan adaa imika bilaabay, yacni meeshan baad ka bilowday, laakiin macnuhu maaha diintaad kusoo dhex bilowday maaha. Waxaan diinta wuu ku jiraye, dadku maa meeshan aan ka samayn jirin saad bilowday. Marka bilowgaa carabi ahaan bidca lagu magacaabi karaa carabi ahaan, laakiin sharci ahaan iyo diin ahaan may bidca maaha, ilan waxaan diintiibuu ku jiraayo ama qur-aankii baa sheegay ama sunnihii nabigaa sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Marka meeshaa yar bay dadka qaarkood ku dhagaan ay isdhahdaan bal daliil ka raadiya, laakiin dee daliil u noqon mayso, daliil u noqon mayso waxaanay bidcada ku sheegeen oo hadalka Cumar ah dee bidca maaha, waa diintii Ilaahay weeyaan. Nabigu uu ku sheegay axaadiis intaa oo ciiddaa ka badan, qofka habeenkii qiyaamuleylka Ramadaan tukada qufira lahu maa taqadama min danbi, man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min danbi, man qaama ama man sallaa maca imaamihi xataa yansarif kutibat lahu qiyaamu leyla. Qofka imaamkiisa la tukada ilaa inta uu ka baxayo habeenoo leyl salaadeed baa loo qoraa buu nabigu leeyahay. Intaas oo xadiis buu nabigu ku sheegay isagoo Ramadaanta si gaara uga hadlaya, diintaaba sheegtay. Markaa idan halkaa wax daliil ah oo ku sugan ma jiree, waa la qasbaya. Nacam.
Now, some people, when they try to come with some innovative matters, what they say is they try to look for some evidences in the religion. And one of the things that they try to say is Umar ibn al-Khattab, when he was one day he was praying Tarawih. He was praying Tarawih and he said, "Ni'matu bid'ati hadhihi." He said, what good bid'ah is this? And they try to use this as a form of proof that there is such thing as good bid'ah. When he was praying Tarawih, one time Umar, he was praying Tarawih with a group, and they were praying Tarawih. But, for example, the statement of Umar will never contradict the statement of the Prophet ﷺ, which where he said, وَإِيَّاكُمْ مُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ. The Prophet ﷺ said what? Beware of bid'ah. And Umar here, he said this. But we know for a fact that the statement of Umar will never contradict the statement of the Prophet ﷺ. Why? Because of he was a Sahabi. Umar was a big Sahabi, and he would not say something that would contradict the Prophet ﷺ. But if, for example, he didn't, but if he was to say a statement that was contradicting what the Prophet ﷺ said, what would he have done? He would have left the statement of Umar and taken the statement of the Prophet ﷺ. But in this situation, Umar, what he said did not contradict the words of the Prophet. And the Prophet ﷺ, He did pray Taraweeh. It's not something that's innovative matter even. Why? Because the Prophet ﷺ, he prayed Taraweeh in the beginning of Ramadan. He prayed the first night, the second night, and the third night. And the fourth night, he did not come out to pray Taraweeh. Why? Because he felt that he didn't want to burden the people, and he didn't want them to take this act of worship as something that's obligatory. So the fourth night, the Prophet ﷺ, he left and he prayed in his home. But this act of Taraweeh, the Prophet ﷺ did it, and it was legislated. So Umar praying Taraweeh was not even an innovation to begin with, right? And a bid'ah in the sense, in the situation that it was being used in this sentence that Umar used it, it was not like the bid'ah of the religion. What was it? It was something, for example, that people they used to do, something that used to be done, and then it was stopped for some time, and then after that was brought back. That is known as also bid'ah. So for example, it's like a person who goes and he goes to a place, he goes to a city or somewhere where it's not known to do an act of worship that's legislated, and he goes and he does an act of worship there and he brings it back. That right there is not an innovation in matters of the religion, but is known as bid'ah in the sense of the way the sentence, the way it was used. But in the legislated bid'ah, that's not an act of innovation. And there's a lot of also other proofs. The hadith, the Prophet ﷺ said, whoever stands the month of Ramadan, iman wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, that Allah subhanahu wa ta'ala will forgive all of his sins. And there's a lot of other proofs that show that the Qiyamul Layl and praying Taraweeh is something that was legislated and part of the religion.
Qofku waa inuu ogaadaa shayga diinta khilaafsan ee ula yimaado ee bidcada ah inaan marnaba laga aqbalayn. Intuu doono ha daalo, hadduu isdaaliyo oo naftiisa uu daaliyo oo bidca uu ku daaliyo, laga aqbali maayo. Niyadiisu inay fiican tahay iyo qasadkiisa iyo ujeedadiisu keeni maayaan shayga bidcada ah in laga aqbalo, lianna wax waa bidca, waa dalaal, waa baadi, waa shay xaaraana in sidaa loo sameeyo. Samaynta sidaa loo sameynayaa qalad ay tahay. Waxaan laga maarmayn qofku mutaabaco iyo raacitaan nabiga uu raacayo inuu la yimaado calayhi salaatu wasalaam si camalkiisa loo aqbalo. Qofku inuu ku andacoodo yidhaahdo maya de waa salaade, ma salaad baa laygu haystaa, waa dikriye, ma dikri baa laygu haystaa, ma waxaa lagu haystaa waxa weeyaan duco. Waxaan leenahay may, ducada cid kuguma haysato, salaadana cid kuguma haysato, Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa cid kuguma haysato, laakiin qaabkaad ula imanayso ama sidaad ula imanayso ayaa lagugu haystaa ee khilaafsan kitaabka iyo sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed ayaa imaamkii weynaa ee Saciid ibnu lmusayib radia allahu canhu waraximah wuxuu arkay nin waagii markuu baryey kadib laba ragcadood ka badan tukanaya. Yacni markuu waagu baryo subaxii, uu qofku salaada subax waqtigeedu ay soo gala, waqtigeedu uu soo galo, salaad sunno ah oo qofku uu tukan karo laba ragcadood baa loo jideeyey, labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya. Hadduu qofku masaajidka uu soo galo, labadii ragcadood ee salaada subax ka horeeyey uunbuu tukanaya, ilaa intaa qiimka ay gaadhayso inuu kolba laba iska tukado uu ka baxo, laba uu tukado uu ka baxo, oo laba uu tukado uu ka baxo, ilaa intaa qiimka ay gaadhayso looma jidayn. Laba ragcadood buu qofku tukan karaa. Salaada fajar waxaa ka horeeya laba ragcadood. Mar hadduu waagu bariyo oo la eedaamo, inta eedaanka iyo qiimka u dhaxaysa laba ragcadood oo ragcataa alfajri ah unbuu qofku tukan karaa. Salaada subax ka hor intaan la eedaamin salaatuleylkii baa taagan, waxaa doonta tuko. Laakiin salaadii subax markii la eedaamo ilaa qiimka inta u dhaxaysa salaad sunna qofku muxuu tukanayaa? Laba ragcadood buu tukanayaa. Wuxuu arkay haddaba imaamkaa weyni nin iska tukanayo ku celcelinaya oo wada uun oo kala goyn laba, warbal jooji buu ku dhaxaa salaada, laba un tuko bes ay kaa dhanta. Mar haddii la eedaamo salaadii subax ilaa qiimkay gaadhayso laba un baa la tukadaa. Saasuu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Deeta waxa uu ku yidhi Hadalka dadku iska yidhaahdaan in fara badan dhegaheena aynu ku maqalno mid la mid ah. Wuxuu yaa abaa Muxamed, Abuu Muxamedow, ayucadibunii Allaahu cala asalaa? Oo Ilaahay ma salaad ba igu cadaabaya? Ma salaad ba laigu cadaabaya? Inuu salaad ma wax kalaan sameeyey, masaajidkaasaan ku jiraayo salaadun baan wadaaye, ma salaadii baa laigu cadaabaya? Dadkaynu maxay idhahdaan? War ma ducaa laygu cadaabaya bay dhahaan, soo ma? Ma ducadaa xaaraana oo ducadiidkii weeyaane. Salliga nabigay diidan yihiin bay idhahdaan qolooyinka ku ugaadhsadaa, salliga nabigay diideen. War ma salligaa la diidaya? Ma salli lama diidayo, salliga nabiga lama diidaya calayhi salaatu wasalaam. Cid inooga salli badan noo yartahay dadka ahluxadiidka ee ahlu sunnaha, habeen iyo maalin maray tafsiir dhigaan, maray xadiid nabi dhigaan, maray caqiide dhigaan, hadalka salliga nebigu carabkoodaba kama dhamaado. Leyla nahaar nabigay ku sallinayaan calayhi salaatu wasalaam. Inta ag fadhidaana way kula sallayaysaa. Markaa salli lama diidana, laakiin salliga howlahan aad garab wadato ee aan saxsanayn baa lagu diidaya. Duco laguma diidin, laakiin qaabka ducada ula imanaysa sunnihii nabiga khilaafsan ayaa lagu diiday. Salaad laguma diidin, laakiin qaabkan qaldan ee salaada aad ula imanayso ayaa lagu diiday. Wuxuu ugu jawaabay Saciid Ibnu Lmusayib raximahullah, waana jawaab qiimo badan. Jawaabtaasi waa jawaabay tahay in la xafido, ileen shubhadan ma dhammaanase. Qolooyinka kule salligaa diiday, salaadaa diiday, ducadaa diiday, markaasaa lagu cadaabayaa. Jawaabtaas Saciid Ibnulmusayib oo imaam weyn ahaa ugu jawaab. Wuxuu ku yihi: laa, maya, cidna salaad kugu cadaabi mayso, walaakin yucadibuka calaa khilaafi sunna. Wuxuu Ilaahay kugu cadaabayaa inaad sunnihii nabiga khilaaftay calayhi salaatu wasalaam. Salaadaadan cid kugu cadaabi mayso, inaad salaad tukatay awgeed laguma cadaabayo, ilan salaada tukadaaba la yidhiye. Laakiin qaab qaldan oo sunnadii nabiga khilaafsan inaad u tukatay ood nabigii khilaaftay ayaa lagugu cadaabaya. Salliga cid kugu cadaabi mayso, laakiin qaab khilaafsan salliguu nebigu inoo sheegay inaad tiraahdo oon ugu sallinayaa waa lagugu cadaabaya. Sunnaha nebigu wax khilaafsan calayhi salaatu wasalaam. Ducada cid kugu cadaabi mayso, xilli walba ducaysaa lagu yidhi, laakiin ducadii adu inaad qaab u samaysato jadiidoo cusub oo nebiga aan ka sugnaan oo sunnihii khilaafsan baa lagugu cadaabaya. Halkaasun dabageli markaa. Yucadibuka calaa khilaaf assunnah, inaad sunnaha nebiga khilaaftaa lagugu cadaabaya calayhi salaatu wasalaam. Waa jawaab aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo dadka bidcada jecel ee bidcada shaydaanku u qurxiyey, shubahaadka ay faafiyaan ama ay moodaan inay daliil tahay ama wax u tarayso, ayaabay jawaab iyo qancin aada u qiimo badan arrinka caynkaasi uu yahay. Marka qofku waa inuu iska ilaaliyaa bidaca, isagoo daliil ka dhiganaya waxan inuu guud ahaan yahay wax diintu jidaysa, laakiin si gaar oo qaldan isagu ula imanayo. Nacam.
Naam, the one who does the innovations and acts of bid'ah, he should know that this act of bid'ah that he's doing will not be accepted, even if he has a good intention, comes with a good intention while he's doing this, or when he's doing this act of worship, he is doing it and he gets tired from how much he's doing this act of worship. No matter how much he makes himself tired, or no matter how much he has a good intention, he should know that this act of worship that he's doing, if it's a bid'ah, it will not be accepted from him. Why? Because this is a misguidance. As in the Prophet, he considered bid'ah what? A misguidance. And what the way it's being done, it's haram. Why? What should a person do? A person should follow the sunnah of the Prophet ﷺ. Do an act of worship in accordance to the sunnah of the Prophet ﷺ. And yeah, and some people, they say, well, I'm making dua. Maybe they're doing the dua in a way of bid'ah, or they're doing dhikr in a way of bid'ah, or they're praying their prayer in a way of bid'ah. And you tell them, yeah, this is a bid'ah. And they say, are you telling me now that because my salah, that I'm being punished for salah? Is that what you're going to tell me? Am I being punished for doing dhikr? Am I being punished for doing these acts of worship? And the answer is what? It's no. But the way that you're praying, the way that you are doing these acts of worship should be in a way of accordance to the sunnah of the Prophet ﷺ. There is a great imam, his name was Sa'id ibn Musayyib, rahimahullah. He once saw a man. He was praying salah, and it was between the adhan and iqamah.
He was praying in between the adhan and iqamah, and what's legislated is the adhan of Fajr, after the adhan of Fajr until the iqamah is legislated for a person to pray two rak'ats of sunnah, right? So this man would get up and pray two more, and get up and pray two more, get up and pray two more until the iqamah. And the imam, he saw this, Sa'id al-Musayyib, he saw this, and he said to him, why are you praying like this? This is, yeah, he told him that this is an act of innovation and it's an act that's wrong. And the man, he said, so you're telling me that Allah will punish me for praying? Is Allah going to punish me for praying my prayers? That's what he said. And this is something that you hear today from a lot of people. Yani a lot of people, when you tell them this is an act of innovation, they're going to say, oh, are you telling me that Allah is going to punish me because of my prayer? Allah is going to punish me because of my dhikr, because of my dua? And Sa'id al-Musayyib, he answered with a very beautiful answer. And it's right for the person who hears this, he should memorize it and should always know this, because there's these questions and this statement comes back a lot. Sa'id al-Musayyib, after the man said, will Allah punish me because of my prayer, because I'm praying? Sa'id al-Musayyib, he said, Allah will not punish you because of your prayer, but Allah will punish you for contradicting the sunnah. Contradicting the sunnah. So Allah subhanahu wa ta'ala, this person, he was praying these prayers more, that was not legislated. Allah will not punish him for those prayers, but what will Allah punish him for? For contradicting and leaving off the sunnah and doing his acts of worship the way that he's doing it. It's upon a person to stay away from the act of innovation. And in all acts of worship, he should stay away from those acts of worship and follow the sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Halkaas sunnaha fajr ka horeeya haddaan in yar sii caddeeyo, hadduu qofku sunnihii kusoo tukado gurigiisa, tusaale ahaan salaada fajar intuuna soo bixin markii la eedaamay labadii ragcadood ee subax ka horeeyey gurigiisuu ku tukaday, kadib masaajidku u soo kacay iyadoo weli aan la aqiimin buu yimid, masaajidkuu soo galay, labadii ragcadood ee taxiyatulmasjidka qofku waa iska tukan karaa. Odhan maayo mar haddaan laba soo tukaday aqiimkiina waxoogaa ka harsan yihiin waan iska fadhiisanayaa. May, masaajidka marka lasoo galayo maxaa la jideeyey? Inaan la fadhiisan ilaa la tukado laba ragcadood. Markaa taas daliilkeeda waad haysataa. Tii aad guriga kusoo tukatay waxay ahayd sunnihii subax ka horeeyo aad guriga ku tukatay, ilaan sunnuhu gurigu ku khayr badan yahaybe waad samaysay. Masaajidkii baa timid iyadoo weli aan la aqiimin, maxaa lagaa rabaa? Labadii ragcadood taxiyatu almasjid intaanad fadhiisan waad iska tukanaysaa laba kalena. Afar baad tukatay maanta soo ma laba ka badan, laakiin tii horena waxay ahayd sunnihii subax ka horeeyey laftigiisii, tanna wuxuu ahaa sunnihii masaajidka lagu soo gelayay weeyaan, iyadoo wax dhibaataa ma laha. Maxaa la diidaya laakiin intuu qofku isagoo gurigiisa joogo tusaale ahaan uu labadii subax ka horeeyey uu tukado uu wada uun, ama masaajidka uu yimaado labadii subax ka horeeyey inta uu tukado deeta uu wada uun, taasaa la diidaya. Laakiin hadday sidan u kala soocan yihiin oo tanna ay meel haysato tanna ay meel haysato, wax dhibaataa taasi ma laha. Laakiin mid iska madax banaan oo socoto uun tacankaasi yaa ayaa ah tala diidayo. Nacam, hadduu qofku masaajidka soo galo isagoo aan soo tukanba sunnihii subax ka horeeyey, markuu masaajidka uu soo galo laba ragcadood buu tukanayaa oo ah labadii subax ka horeeyey, isla labadaasaa waxay u noqonayaan taxiyatu almasjid. Leanna taxiyatu masjidku ma aha yacni waxaa loola jeedaa oo masaajidka ha fadhiisan adoon tukan. Markaa maxaad tukanaysaa? Waxaad tukanaysaa salaadun inaad tukataa lagaa rabaa, walow salaadaasi ha noqoto salaad waxa weeyaan sunnihii salaadan ka horeeya hadduu noqdo, kaasunbaa sunnihiina kuu noqonaya, tii masaajidka lagu soo gelayna kuu noqonaysa. Laakiin qofka odhan maayo taxiyatu masjidkii tuko haddana kaco labadii subax ka horeeya tuko, sidaa qofku ma tukanayo. Labadaa salaadii subax ka horeeya masaajidka aad ku tukatay isla iyagunbaa taxiyatu masjidna kuu ah. Muhiimaddu waa inaan la fadhiisanun. Hadduu qofku soo galo isagoo jamicii masaajidka lagu jiro, ma wuxuu odhanayaa intaanan jamaca gelin horta bal labadii taxiyad aan tukada? May, jamacuu la xidhanayaa, jamaca uu la xidhay uunbaa u noqonaya inuuna fadhiisan isagoon tukan, oo wakaa tukaday isagoon fadhiisan. Markaa dadka qaarkood baa waxoogaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, laakiin jawaabteeda saasay noqonaysaayo. Ujeedada taxiyatulmasjidku Waa inaan la fadhiisan ilaa qofku uu ka tukado. Marka ama salaad waajibaa tuko ama salaad sunno gaaroo tii salaada ka horeysay waajibkaa tuko, bal tuko uun. Xilligaa wax la tukado yaalaa hadduuna jirinna markaa lama tuko. Qof baa iska soo galay gelin hore tusaale ahaan, isagoo iska duxaysto wixiisii u dhamaystay gelin hore soo galay, ama duhur kadib buu soo galay masaajidkii. Sunno gaaroo xilligaa la tukadaa ma jiro, salaad waajib oo taaganna ma jirto. Isagu muxuu sameynaya markaa? Laba un buu tukanaya, labadaasaa taxiyatu masjid u noqonaya. Ama haddii waktigan ay tahay wakti salaad joogto, salaadaa joogto tuko, iyadaana kuwaa taxiyatu masjidkii. Naam, taxiyatu lmasjidna maaha erey xadiidku sidan u sheegay maaha, culimmadunbaa magaca u bixiyey, laakiin nebigu wuxuu u sheegay war ha fadhiisan ilaa aad ka tukato, ilaa aad ka tukato laba ragcadood ha fadhiisan buu nabigu sheegay calayhi asalaatu wassalaam. Laakiin magacan culimmadunbaa u bixiyey. Nacam.
Naam, the Sheikh said he wants to clarify a few things because of the Salat al-Sunnah before Fajr. He said, if one prays in his house, for example, the two rak'ats, it's adhan time, he prays at home the two rak'ats of Sunnah, and then after he prays, he comes to the masjid, then that person is allowed for him to pray the two rak'ats of Tahiyatul Masjid before, if he has time, for example, before Fajr, if he has like a few minutes, he's able to come pray the two rak'ats of Tahiyatul Masjid before the Fajr. But a person should not, for example, he comes to the masjid between adhan and iqamah, he didn't pray the sunnah yet, he should not come pray Tahiyatul Masjid two, and then another two for the sunnah. No. What is needed for him is just to pray two rak'ats of the sunnah. Why? Because the point of praying Tahiyatul Masjid is that a person comes into the masjid and prays. It doesn't have to be khas, it doesn't have to be specifically for the Tahiyatul Masjid, but it should be any prayer. If a person comes to the masjid and he wants to pray sunnah, that sunnah that he's praying suffices him of the Tahiyatul Masjid. So that person, for example, if you pray at home the two rak'ats of sunnah, you're allowed to come and pray the two rak'ats of Tahiyatul Masjid if you have time for Fajr. And if you come into the masjid before Salah, you can pray you can pray your sunnah, and it will be your Tahiyatul Masjid for you. For example, if a person comes to the masjid maybe between after Salat al-Duha, for example, and there's no prayer there, he comes and he prays Tahiyatul Masjid. Or if a person comes to the masjid after Dhuhr, for example, he can come and pray Tahiyatul Masjid. But the point is the person comes and prays. For example, if a person comes into the masjid and the masjid they're praying, the jama'ah, they're praying salah, for example. Is he going to come and say, I have to pray my Tahiyatul Masjid and then I'm going to pray? No, he doesn't do that. What does he do? He just comes into the masjid and joins the jama'ah. That him praying in the jama'ah, him praying in the masjid, it suffices him from praying Tahiyatul Masjid. The point of Tahiyatul Masjid is for the person to come into the masjid and just pray. It could be any prayer, just for him to pray. And if there's no prayer for him to pray, for example, fard prayer, then he comes and he prays the two rak'ats of Tahiyatul Masjid.
Maxaa u tusaalaa waxyaabaha bidcooyinka? Horta halkaa waxaan baraarujinayaa bidcada markaan saa uga digno dadka qaarkood wixii yaraa ay fahmi waayaanba ama ay arkaan oo ayna hore u aqooninba bidca iskaga sheegaan. Marka bidcada waa in laga digtoonaado, iskana ilaali wax walba inaad bidca ku sheegto. Wixii aad taqaano inay bidca ay tahay oo aad hubto in waxaasi bidca uu yahay oo culamo waaweyn oo lagu kalsoon yahay aad ka maqashay in waxaasi uu bidco yahay, bidco waad ku sheegi kartaa. Wixii aanad garanayn oo cibaado ah adigu ha samayn ilaa inta aad aqoon uga yeelanayso in waxaasi cibaado uu yahay. Lama garana sidii wixii cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo qofku inuu sameeyo maaha ilaa daliilkeeda uu ogaado, xataa hadduu wax jiro uu yahay. Laakiin adigu maanta aadad garanayn ha iska samaynuun. Horta bal daliilkeeda raadiyo ma jira ogow. Markaad ogaato inuu jiro waxaasi kadib la kaalay oo samee. Haddaad aragto cid kaloo wax sameynaysana adigu inaanad hore u samayn jirin oonad aqoonin miisaanka ha ka dhigin. Waxaad tirahdaa niyow sheeg anigu ma aqaanee, bal culimmadaan weydiinaya wax jira inay tahayo inayna jirin. Ilaa waxaa macquula wax jira inuu yahay aduu aanad garanayn. Waxaa kale macquula saad moodaysa inay bidco tahay. Markaa iska soo hubiyo, ha kula dul dhicin oo markaaba bidca ha ku sheegin.
Adoo uun qiyaasanaya ama wax aqoontaadii hore ku yara qiyaasayo, daliil cad aanu haynin, ee iska hubi. Adigu samee maaha, adigu ha samayn ilaa inta aad ka ogaanaysa diin inuu yahay. Ha samayn, adigu ha samayn. Midna waa samaynta waxaana diin ku ogeyn ha samayn. Midna waa bidca ku xukumista, bidcaha ku xukumin ilaa aad ogaato inuu bidco yahay, ood soo hubiso, ood culimmada waaweyn ama culimmadaad soo weydiiso, ood ogaato waxaasi wax bidcaa inuu yahay. Marka inta waxaan u raaciyey, dadka marka bidcada looga digo, mararka qaarkii inta yaro dheereeyaan oo tallaabooyin dheeraada ay jeebkooda kaga darsadaan ayaa waxay garan waayaanba bidca iskaga sheegaan, waxay garan waayaanba bidcay ku sheegaan. Taasina mid saxa wax weeyaan maaha. Ee adigu waxaanad garanayn ha samayn, waxaanad garanayna haddaad mar hubin bidcaha ku sheegin, ee iska soo hubi oo culimmada weydii, hubaal yacni samee. Nacam, si aan muran u dhicin de. Waxaa laga inta qofku bidca iskaga sheego in la murmo oo la isqabsado oo kano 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 goordhow lagu idhaahdo wayba jirtaayo xadiid baa sheegay. Markaa maxaa soo baxay? Wixii hore in deg deg uu kaa ahaa de, oo laftigaagu aad degdegtay, bidca nacaybkiiba wuxuu kugu kalifay inaad wax qaldan aada la timaado. Nacam.
Naam. Sometimes when the bid'ah and the innovations is warned like this, some people, they start calling everything bid'ah. But anything they don't know, they call it bid'ah. But that's wrong. You should be careful of calling everything bid'ah until you know. If you see something, an act of worship that you don't know, you learn, you try to look for, you try to understand if is this something that's a bid'ah, yes or no. Does it have any proof? Then after that, once you know, then you can say that it's a bid'ah. You ask the scholars and the people that you know, of scholars that you people that are trustworthy, and you ask them, and they will tell you. Also, a person should not go and do an act of worship without knowing the evidence. If you see people doing an act of worship and you don't know that this is legislated, you shouldn't just do it. No. You go, you ask the scholars, the people of knowledge, and you find the evidence. If there's an evidence for this act of worship, you do it. If there's no evidence, then you leave it. Some people, everything they don't know, they just call it bid'ah. Everything. If he doesn't know what this is, he just says it's a bid'ah. So what's going to happen from that? He says this is a bid'ah. Some people, they say, no, it's not. Our argument is going to happen. And then later what's going to happen is maybe there's a hadith, or it's actually legislated. For then this is something that's legislated. So what's going to happen is that this person, he ran into the matter without knowledge. So everything that you do, you should have an evidence for it before doing an act of worship. And before calling anything bid'ah, you should also look into it.
Maxaa u tusaalaa bidcada? Tusaale ahaan, inuu qofku iska sujuudo uun, sujuud aan ahayn sujuud atilaawa, qur-aan uu aqrinayay ama uu maqlay oo sujuudda ay ku jirtay awgeed sujuud uu sujuuday aan ahayn, sujuudu shukrina aan ahayn, oo qofka inta nicmo usoo cusboonaatay farxaddii iyo mahadnaq awgeed Ilaahay ugu sujuuday, ama dhibaato iyo culays intuu ka badbaaday mahadnaq iyo shukri Ilaahay uu ugu sujuuday aan ahayn, oo qofku iska sujuudo. Maxaa u sujuudo? Waan iska sujuudo, Ilaahay baan ugu dhawaanaya. Ma sujuudu shukri ba? Maya. Ma sujuudu tilaawa? Maya. Oo maxay tahay? Dee waan iska sujuudo, Ilaahay baan sujuudu ma wax xun ba? Ilaahay u sujuudo maan la odhan. Waa bidcayn leenahay, lianna sabab aad ku sujuudday ma taqaanid. Waxaan sabab ahayn haddaad sabab ka dhigtana bidcuu noqonaya. Hadduu qofku idhaahdo mar kastoo gurigayga aan galo waan sujuudayaa, oo maxaad u sujuudaysaa? Guriga markaan galaba waan iska sujuudayaayo sunnaan ka dhiganayaa, ama markaan iskuulka galaba, ama markaan shaqada galaba. To waxaan leenahay waxaan sabab sharcigu ka dhigin baad sabab ka dhigaysaa. Idan maxay noqonaysaa? Bidcay noqonaysaa. Rasuulkuna saa uma sheegin, umanuu samayn calayhi asalaatu wasalaam. Waxaan xasuustaa muddo dheer oo 10 sano ka hor ama dhowr iyo toban sano ka hor ayaa wiil dhalinyaraan saaxiib ahayn baa wuxuu igu wuri, anoo buuraha iska maraya, waa Hargeysa, ayaa waan iska qiiroodo, waan iska sujuuday. Ka waran sheekh, oo maxaa u sujuuday? De wallaahi waan iska sujuuday uun, waa iska ma sujuudu tilaawa, ma sujuudu shukri ba? May, midna maaha. De waa bidca waxaagu markaa ile meel ma haysateen. Xilli aan fogeyn oo kale ayaa wiil dhalinyaraasna wuxuu weydiiyey, markuu qofku Maka iyo waxaa iska tago oo buuraha ay arko, hadduu iska sujuudo sheek ka waran, oo muxuu u sujuudayaa? De wuu iska sujuudayaa uun. Dabeedna waa bidco. Sujuudeed maxaad ku sujuudday? Sujuudu shukrina maaha, Sujuudu tilaawana ma aha, sabab sharciyaana ma laha. Idan waxaa shaydaanka qofkii wuxuu u qurxinayo ama Ilaahay cadamadiisii waxbuu arkayaayo inuu iska sujuudo, iska ducaysto iyo waxbuu jeclaanayaayo. Bidcadu halkaa markay ka bilaabantana way soconaysaa. Halkaasay iminka ka bilaabantee, dee halkaa kuma joogayso. Bidaar sibiq sibiq bay kugu gashaa, lama odhan. Bidcaduna in yar in yar bay kugu soo gelaysaa. Qofka bidaarta leh maalin uu bidaartan weyn yeeshay warskuma. Haddii iminka la weydiiye ragga bidaarta le, goormaad yeelatay? Wallahi warba maayu kuleeyahay, anoo lum ma arkay baasha intan leeg. Bidcaduna waa caynkaasoo isagoo qofku bidacoolo weyn buu is arkayaa intuu in yar in yar ka bilaabo, war waxaan iska daa, wax weyn maaha, waa caadiye. Siduu u wado uunbuu wuxuu noqonayaa qolooyinka waaweyn ee khuraafadlayaasha. Nacam.
Na'am, what are some examples of bid'ah and innovation? One of them is just doing sujood randomly. Like, it's not, you're not praying salah, it's not a sujood shukr. Sujood shukr is, for example, when something, a big blessing comes into your life, for example, you do sujood, thankful of Allah subhanahu wa ta'ala. It's not a sujood like that. Or something bad is about to happen to you and Allah saves you from it, for example, and you do sujood and shukr. That's not a sujood shukr. And it's not a sujood tilawah, you're not reading the Quran, and it's not a place where you do sujood. And you just randomly just do sujood. It's not, that's bid'ah. You ask him why you do sujood, and he said, oh, I just felt like doing sujood. No, it's not something that's legislated. It's a bid'ah. He's going to ask you, oh, sujood something bad. I just did sujood, is that bad? No, it's not. It's not something that was legislated. It's not allowed. For example, if someone says, every time I go into my house, I just do sujood. Why? I just do sujood. Or whenever I go to work, whenever I go to school, I just do sujood. Why? I just do it. That's something that's innovation. It's not allowed in this Islam. Because it's not legislated. The Sheikh, he gave a story. He said 10 years ago, for around 10 years ago, he said he had a friend who came to him and he said, it was in Somalia, he said that he was in the mountains and he just saw the mountains and saw the creation of Allah, and he just did sujood. He said, how was that? The Sheikh said, there's nothing legislated. It's nothing legislated. So it's not something that a person should do. It's a bid'ah. Also, he said when another person came and he said, Sheikh, if I go to the mountains in Mecca, for example, the famous mountains, and I go there, is that allowed for me to go and do sujood? And he said, Sheikh said, no, it's not allowed. Why? Because this is one thing. It goes up step by step, step by step, until you see yourself a person who does a lot of bid'ah. The Sheikh said, for the people who have hair loss, he said, when they have hair loss, if you ask him, when did you lose your hair? He said, he doesn't know. But it just happened step by step, right? He just saw himself one day bald, right? Why? Because it's something that happened step by step. The same thing when it comes to bid'ah, something that happens is you do one thing, another thing, another thing, another thing, and then you see yourself, you falling into a lot of acts of bid'ah.
Waxaa u tusaalaa inuu qofku iskaga cibaadaysto cibaado nooceedan aan la jidaynba. Tusaale ahaan udxiyada. Hadda waxaa soo dhow insha Allah ciiddii Carafo, ciid aludxiya, ciid aladxaa. Hadduu qofku yidhahdo waxaan ku udxiyeysanayaa oo maalintaa ciiddaan gowracayaa faras, faras baan ka dhigaa udxiyadii, Ilaahay baan ugu dhowaanayaa, Ilaahay awgii baan u gowracayaa, anu farasyo badan baan haystaa, geel iyo waxaa ma haysta, lo iyo adhi iyo waxaa, laakiin faraskaasaa baan udxiyo ka dhiganaya. Maxayn leenahay? Waa bidca. Ilaahay ma waxaad ugu dhowaanaysaa waxaan laguu jidayn, noocanba lama jidayn. Udxiyadu waa geel iyo lo iyo adhi, laakiin ma aha inuu qofku ku udxiyeysto faras. Faras cidna kumay jidin. Marka jinsiga cibaadada aad samaynaysaa noocan wax laguu jideeyey waa inuu yahay. Qadarka inta aad la imanayso ayaa bidcadu ka soo baxdaa. Tusaale ahaan qofku markuu weyse qaadanayo, hadduu wejigiisa saddex goor uu maydho ka badan looma ogola. Mar baa ugu yar inuu mar si fiican u maydho, maydhid dhammaystiran, intaasaa waajiba. Inuu mar labaad maydho waa sunne, mar saddexaadku waa sunne, mar afaraad waa bidco. Mar afaraadku waa bidca, lianna inta la jideeyey ee ugu badan waa maxayna? Waa saddex. Waajibku waa xabad, ta labaad iyo ta saddexaadna waa sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mayaanu afar baan ka dhiganayaa, soo lama odhan saddex maydhaha, wallahi waaban kasii kordhinayaayo afar ama shan, aad baan Ilaahay ugu dhowaanayaa, afar afar, shan shan, lix lix, idinku saddex saddexdiina iska wata, ilmaa weyse, anuu afar afar iyo shan baan ka dhiganayaa, de waxaa waa bidca.
Nabiguna muxuu tilmaamay man zaada calaa dalika faqad asaaa watacaddaa wadalam. Weysaduu ka hadlayay, qofka saddex ka kordhiyaa xumaan buu sameeyey, xadgudub iyo dulmina wuu sameeyey nabigu uri calayhi asalaatu wasalaam. Sidaa doonto u weyse qaado maaha, waa sidii lagu wuri u weyse qaado. Saddex baa ugu badan baa lagu wuri, soo maaha, ka badin. Ma sheegin qof inta uu markii koowaad maydhay arkay inaan u dhammaystirnayn oo meel qoyan tahay, mar labaadkii meel qoyan tahay, mar saddexaadkii meel qoyan tahay, kaasi muxuu sameynayaa? Tuu afaraad buu ku darayaa. Waayo de tii koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad ba kama ansixin, ila weli meel baa waxa weeyaan meel baa engegan. Mar ama laba ama saddex markuu sameeyo meel baa engeganba. Qofka maxaa la rabaa? Inuu mar afaraad uu de meeshii maydho, leanna intii hore ansixinba, meel baa engegan weli ilayne. Kaasi isagu kuma jiro oo waa markii afaraad lama odhanaye, tira ahaan bay afar iska tahay, laakiin isaga weli markii koowaad baan u hagaagsanaynba. Laakiin qof weysadiisu markii koowaad ay ku hagaagtay, labaad iyo saddexaadna ay sunno u noqdeen, inuu iska sii wado lama ogolo. Tiradan aad sii badinayso ayaan lagu ogolayn. Dawaafku soo toddoba mu ahayn? Qofka idhaahdo Ilaahay beedkiisa wallahi in lagu dawaafo waa cajiib, addawaaf bilbeyt alcatiiq, Ilaahay in halkaa loogu dawaafo. Haye, toddobada dadkan wallahi in laga kordhiyaba weyaan, sideed sideed, toddoba un baa la needhiyey. Haddayn iskaba badsanna ka waran dawaafka, markii dawaafkii lix toddoba goore sideed gooreen ka dhigno, maxaan leenahay? Waa bidca, soo ma? Bidcay noqonaysaa. Wahaakada shay kasta oo qadar mucayana loo sheegay qofku kama badin karo. Nacam.
Now, when it comes to, for example, Eid al-Adha, which is coming close soon. For example, if someone says, when you're slaughtering, he says, I'm going to slaughter a horse. Instead of slaughter, you're supposed to slaughter a goat, a camel. What if he says, I'm going to slaughter a horse? Yeah, that's, what is that? It's a bid'ah. Why? Because it's not something that was legislated in the deen. Yeah, right? It's not something that was legislated in the deen. So, the person, when it comes to the acts of worship, he should follow what has been legislated in the Quran and the Sunnah. For example, when a person is taking wudu, and you should wash your face and everything, what? 3 times each, right? The first time is wajib. If you wash it good one time, it's wajib, it's good. If you wash a second time, it's sunnah. And if you wash it a third time, it's also a sunnah to wash it 3 times, right? For example, if a person says, I'm going to wash my face 4 times. Why? Because I just want to wash my face 4 times. No, what is that? It's a bid'ah. Why? Because the Prophet ﷺ did not legislate. He did not say to wash your face 4 times. What did he say? Wash it 3 times, right? So that it's not legislated for a person to wash it 4 times. And the Prophet ﷺ talking about the wudu and ablution, he said, whoever does more than 3, then that person, he had did evil and he transgressed, yani something that's severe. So a person should stick to what has been legislated. For example, what if someone, when he's washing his face and he washed it 3 times, but he saw a place on his face was dry, for example, that doesn't count. Why? Because his face, he's washing his face, yani there's something wrong. He has to fix that mistake, right? He has to dry, he has to make wet where it was dry on his face. So that doesn't count. But what counts is a person who washes his face 3 times, good, 3 times, good, 3 times. And then a fourth time he adds it for no reason, right? That's a bid'ah. Another thing is tawaf, right? A person who wants to do tawaf, a tawaf bil bayt al-atiq, he wants to do tawaf, he said tawaf, wallahi, is something good. Wallahi, tawaf is beautiful. You know what? Instead of doing seven times, I'm going to do 8. Why? Because tawaf, I love tawaf. What? That's wrong. Why? Tawaf is something that the Prophet ﷺ, it was legislated for a person to do it 7 times. You should not do it more or less than what was legislated. So if you do it in every act of worship, doing more or less than what was legislated, it is something that's bid'ah. It's something that it's an innovation.
Dadka qaar baa dee marka bidcooyinka looga digo, ama ducadaad ii diideysaa, aniga hadda sheeganay, ma salaadaad ii diideysaa, ma salliga nabigaad diideysaa calayhi salaatu wasalaam? May, qaabkan iyo bidcadan iyo tiradan ama qadarkan ama kayfiyadan ama sababtan waxyaabahan raaca la diidaya ee cibaadada gaarkeeda iyo sideeda gaarkaa hadday saxan tahay looma diidana. Jawaabtuna waxay tahay ma loo kuwaa ku nidhaahno jawaabtii horena waan haysanay. Ka waran qofka tusaale ahaan salaadii subax xagguu laba ka tukan lahaa idhaahda labadu way igu yar tahay, Wallahi ilaa afar ilaa shan ilaa lix ayaamaan subaxa ka dhiganaya. Ya qofka maxaan leenahay? Qofka subax yidhahdaan afar baan tukanaya ama lix baan tukanayaaba salaada subax. War waa laba, war waa iska caadi, labadii loo baahdaana waan igan tukaday, afarna waan iskaga darsaday, ma salaada ii diidaysaa? Ilaahay tukada muna odhan. Maxaan leenahay? Ma caadi ba soo bidca? Ya amala waa iska caadi. Ya duhur qofka idhaahda afartu waaba inagu yartahay, maynu toddoba ka dhigano, ka warama, ma caadi ba mise waa bidco? Waa bidca. Oo ma salaadaa bidcaa? Ilaahay salaadiisa aad ugu haysataa miya? Haddaan caawa cishaayiga sideed iyo tukiya ka warama, adaa salaada maxaad igu haysataa? Waan idiin badiyuunay. Maxaad leedihin sheekhu kaadi? Waxaan waa bidca, afar baa la isku ogaaye, waxba ha ku darin. Haddaad ku darto waxa weeyaan riyaal, haddaad ku darto bidcay noqonaysaa, kaa shaqayn mayso. Wahaakada macnuhu waa intii laynoo jideeyey wax ka duwan hala iman. Shayga iska furan ee caadiga iskala kaalay, cid kuu diidi mayso, laakiin qaab khilaafsan sharciga inuuna noqon, qaab adigu aad samaysanaysa ayna noqon ayaa markaa waajiba. Ducada Ilaahay intaad doonta bari subxana wa tacaala, xilligaad doontana bari, laakiin adigu kayfiye iyo nooc gooniya ha u samaysan. Ducada Ilaahay muxuu yihi? Ibarya, udcuunii astajib lakum. Marka xilligii aad doonto Ilaahay inaad barido bari, cid kuma diidayso, cid kaa hortaagan ma jirto. Waaba marquub fiih oo wax la jecel yahay inuu qofku ducadii uu farabadsado, weliba ku beeg xilliyada ducada la aqbalo. Laakiin adigu qaab aad ku dadaalayso oo diintuna ayna sheegin ha samaysan, sida dadkeena qaar sameeyaan. Salaada marka laga baxo duco jamaaciya inoo duceeya, oo ducadan jamaaciga nebigu weligii buu tukan jiray, ma sameeye horta? Oo su-aale, nebigu markii salaada la keenay, la waajibiyey ee jamac laga dhigay, imaam isagu muuna ahayn. Hal daliil ma u haysaa salaada markii laga bax intuu nebigu soo jeestay uu gacmaha sare u qaaday buu duceeyey? Salaad walba shanta salaad uu duceyn jiray, kaasaa aamiin la odhan jiray. Ducadan lama diidana, fiiri, inaad ducaysato laguma diidine. Yaa ku uri qaabkan jamaacigee imaamku uu ducaynaye aamiin laga wada daba gurayo, qaabkaa loo kayfiyadan, qaabka yaa kuula ducayso? Daliil looma hayo. Idan waxaa hadda duca maahee, qaab baad samaysatay. Markaa ducada laguma diidane, maxaa lagu diidayaa? Qaabkaa lagu diidaya. Waa sidii salaada iminkan sheegnay, qofku inuu farabadiyo, tirada iska badiyo ama qaabkaba uu bedelo, idhaahdo waxa weeyaan markaan cishaayiga tukanayo saddex markaan tukadaan atixiyaadkii la imanaya, atixiyaadkii labaadna ta afraad baan la imanaya, xaggii aan kala iman lahaa atixiyaadka labaad, ragcadda labaad atixiyaadka koobaad waan yaro bedelayaa kayfka iyo qaabko, ragcadda saddexaad baan atixiyaadkii ka dhigaya. De waa kayfiye qaldan, tanna waa duco qaldan. Ducada laguma diidine, qaabkaa lagu diiday. Qaabkan yaa samee kuuri? Ile nebigu waa kii dadkana ducada u sheegay, sidana umuu ducayn jirin. Salaada marka laga baxay xaggeed kala timid? Haddaad duco doonaysa markaa atixiyaadka intaanad dhamaynoo salaada aanad ka bixin, atixiyaadka markaad dhamayso salaada intaanad ka bixin ducayso, xilligaa ducada waa la aqbalaa, nebigaa sheegee. Sujuudana Ilaahay ku ducayso oo ku bari haddaad duca doon tahay. Laakiin qaabkan iyo kayfiyadan dee diintu ma sheegin. Mee ducadaa diidaysaane intaasay kaga dhigtay, ducaday diidayaan bay kaga dhigtay. War duca lama diidaye, qaabku nebigu ducada inoogu sheegay ula kaalay, qaab uuna nebigu samaynina adigu waxa weeyaan hal abuurin oo ha samaysan. Nacam.
Now, some people, they might come and they say, "Oh, are you stopping me? Why are you stopping me from praying salah, dua, coming with, salli ala Nabi sallallahu alaihi wasallam? Why are you stopping me from this?" You know? But that's not the case. What is the case? The case is that it's the way that you're coming with these acts of worship should be according to the sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. For example, if someone comes and says, "Oh, Fajr Salah, 2 rak'ahs is too little for me. I can't pray 2. I'm gonna pray 4 or 5." How is that? And you say to him, well, the Prophet prayed 2. It's legislated to pray 2. He says, oh, didn't Allah say we should pray the prayer? Then I want to pray. But we're going to say, no, that's wrong. That's not the right way to pray. But, for example, someone also comes and says, Dhuhr, we pray 4, right? He says, nah, Dhuhr, I'm gonna pray 5 or 6 or 7, 7 rak'ahs. 4 is too little. That's not something that's correct. Why? Because that was not legislated. It was legislated for Dhuhr, for Fajr, we pray 2. And for Dhuhr, we pray 4.
Someone comes and says, oh, but why are you stopping me from praying? This is khair. Isn't this salah? Lord, Allah said to pray. I'm praying. That's a wrong understanding. Why? Because this is something that was legislated, and you have to follow the way the legislation was brought. Even dua, whenever you want, make dua. Whenever you want, open, raise your hands and make dua. But make it in the correct way, a way that was legislated. Make it also in the times that was encouraged, that the dua is known for Allah to accept the du'as. Also a good way. But a person says, oh, but why are they saying no? Because after salah, for example, let's all do a group jama'ah dua. So after the Shaykh finishes the salah, why don't we all come together and make a dua? We all say Ameen. What about that? Let's ask ourselves, did the Prophet ﷺ do this? Is there one narration from the Prophet ﷺ saying that, or that he used to, after the prayer, he used to make a dua, jama'ah between all the people? There's no evidence saying that the Prophet ﷺ used to do that. So are we going to do it? No, we're not going to do it. So you look at here, the dua in itself, in its essence, is not being stopped. What is being stopped is the kayfiyah, the way that dua is being made. It should be made in the way of the sunnah and the legislation. If you really want to make dua, then make dua before you leave the prayer, during the tashahhud. Why? Because it's recommended, and it was from the Prophet ﷺ that you can make dua before leaving the prayer, after your tashahhud, and it will be accepted. Or while you're in your sujood, you can make dua. But all of these things, the reason why the dua in itself is not being rejected or saying, nobody's saying no to dua, no one's saying no to your prayer, but it's the way that you pray. It should be in the way of legislation of the Prophet ﷺ.
Mowduuca bidcadu waa mowduuc ballaaran, inaha aynu sheegnay insha Allahu tacaala ayaynu iskaga gaabsan doonaa. Waajibkuna wuxuu yahay wixii bidca ah in laga dheeraado. Ahlulcilmigu wixii ay bidco ku sheegaan aynu maqalno iyagoo bidco ku sheegayana, inagoo diinteena ilaashanana dembina ka cararayna inayn iska dayno. Wax inagu qaadayo inagu qasbayaana maadaamuuna jirin. Cibaadaadka inta mashruucee aynaan samaynin ay ciiddaaba ka badan tahay in bidco lagu sheegay oo nafta iyo shaydaanku ina jeclaysiinayaan aynaan ku mashquulin. Inta la isku waafaqsan yahay inay sax taho bidco ayna ahayn ayn la nimaadno. Ilaahay subxana wa tacaala wanaagga iyo khayrka hana waafajiyo. Sala Allahu calaa Muxamedin wacala aali Muxamed.
Now, the Shaykh said that the topic of bid'ah is very, very large, but we covered a small amount today. And we're gonna leave with that. But we should, when it comes to the bid'ah, stay away from it. And whatever the scholars they mention that it's bid'ah, we should stay away from. And when it comes to all of the legislative matters, there's already a lot for us to do. There's already a lot of legislative matters for us to do. So we should work hard, inshallah, to come with those matters and to leave the bid'ah. Inshallah, we're going to stop there tonight. Subhanakallah wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.